Mudanayaal ka kala tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo Golaha Guurtida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hawsha sahaminta shidaalka dalka ka socota iyo fayadhowrka caasimadaba. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida ayaa si faahfaahsan uga hadlay fayadhowrka magaalada Hargeysa, halka uu sidoo kalena maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera uu ku ammaanay dhinaca waxqabadka. Dhinaca kalena, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golahaasi wakiilada Somaliland ayaa si qoto dheer uga waramay hawsha sahaminta shidaal baadhista ee dalka ka socota, halka uu dardaaran culus ugu diray dadweynaha shacabka ah ee ku nool.
Waxaan doonayaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan kaga hadlo, maadaama aynu gallay xilli roobaadkii, roobkii iyo raxmaddii Ilaahayna ayna dul taagan tahay, aan uga faa'iidaysto bulshada inaan ugu baaqo iyo xukuumadda, gaar ahaan dowladda hoose ee guddiga arrimaha bulshada ee qaabilsan fayadhowrka. Waxaan doonayaa markaa inaan u soo jeediyo oo aan leeyahay, maadaama aynu gallay xilli roobaadkii, waxaynu u baahan nahay in xanuunno iyo cudurro ayaa ka dhalan kara wax badan oo dooxa yaalla ama meelaha qashinqubkaa yaalla oo u baahan in laga shaqeeyo oo la hagaajiyo. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay nadaafadda iyo fayadhowrka meelaha qashinqubka ah ay ka shaqeeyaan oo ay hagaajiyaan oo laga qaado qashinka yaalla, wixii qashin yaalla, meelaha qashinku yaalla iyo meelaha biyomareennada ah ee ililadaha ah ama muulalka maaragtay biyuhu maraan in la hagaajiyo. Waayo markuu roobkaasi ku da'o waxaa yaalla muddana roobinama helin, markaa wax badan baa magaranaysaa meesha ku duugan oo yaalla. Hadduu roobkaasi helana waxaa laga yaabaa in cudurro ay ka dilaacaan. Waxaan kaloon ugu baaqayaa bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka degan caasimadda Hargeysa, magaalo madaxda, in ay nadaafadda iyaguna ay ilaaliyaan, maadaama aynu xilligii roobka gallay, bulshaduna dhankeeda inay ka ilaaliso wixii ku saabsan nadaafad darro ee ay ka iman karaan cudurro ka dilaaci karaan. Waayo waxaa jira shirkado ka qaada xaafadaha xashiishka iyo qashinka. Run ahaan iyagana waxaan u soo jeedinayaa in ay ku dadaalaan sidii qashinka xaafadaha iyo meelaha lagu kaydiyo lagu daadiyo yaalla. Runtii xaafadaha guryaha ma wada maraan, lacag baanay ka qaadaan oo bishii shirkadahaasi lacag bay guryaha ka qaadaan. Ha qaadaanba lacagta, laakiin de waa qashinkii la qaadayo, qashinkiina ka baxaa meeshii. Guryo badan oo waxaan arkay aan sida xaafaddan deganahay anigoo kale inta badan ma soo gaadhaan. Xaafadaha qaar bay bilaash kaga qaadaan oo gaadhiga lasoo dhex dhigaayo xaafadoo dhan, oo waan arkay taana oo way jirtaa, way dadaalayaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maadaama aynu xilligii roobka gallay dadaal dheeraada in la sameeyo oo ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka, si aynu caafimaadkeenna bulshada u ilaalinno oo aynu caafimaadka ilmaheenna iyo nafteenna u daryeelno. Ayaynu u baahannahay inaynu xilligii roobkeennu gallay aada loogu dadaalo oo intii in ka badan intii hore dadaalkeeda la sameeyo, laga maarata qashinka iyo nadaafadda laga shaqeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oo aan raacinayaa bulshada Somaliland oo aan leeyahay guud ahaan nabadgelyada aynu haysanno oo waxa keliya aynu ku faanayno, nabadgelyada ha la ilaaliyo dhinac meel kasta, qof kastaana dhinaciisa booliisa ka ahaado. Wixii la garan waayana ciidamada nabadgelyada ee ku khusayso amnigu halala socodsiiyo. Waxaan kaloon halkan uga baaq yaroo ammaana uga dirayaa oo bogaadin aan ku bogaadinayo maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayarka caasimadda Berbera oo iyaguna aad dadaal weyn u sameeya oo labadaa caasimadood aad uga shaqeeyey oo waddooyin bilicla oo bilicdii magaalada ka shaqeeyey oo aad maaragtay u dadaalaya. Iyagana waxaan leeyahay labadaa maayar hortii ayaan aad u bogaadinaya. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada, wax fiican baa qabateen. Laakiin guddoomiyaha degmada gacan, maxaan ku dhahdaye, caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay waxaa jira xaafado fara badan oo waddooyinkii weli xidhan yihiin oo u baahan in cagafta la geliyo oo waddooyinkaa la banneeyo. Waxaan usoo jeedinayaa in dadaalka way wadeen Gacan Libaax, guddoomiyaha Gacan Libaax Iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa Gacan Libaaxna aad baan iyagana ugu hambalyanayaa. Nimanka keliya ee ka shaqaynaya waddada ee maayarkuna uu maaragtay hormoodka u ahaa ayay ahaayeen. Waxaan ku bogaadinayaa markaa oo aan ku dhiirigelinayaa guddoomiyaha Gacan Libaax iyo guddoomiyayaashiisaba, iyagoo maayarka la kaashanaya, in waddooyinka Gacan Libaax, weliba siiba xaafadda Daami, inta xidhan in la furo. Xaafadda Daami waxaad moodaa inaan meelaha qaarkood aan debdemiskuna mari karin, meydna la qaadi karin. Marka waxaan leeyahay waddooyinkaa xidhanna waa inay ka howlgalaan, weliba Gacan Libaax intaan ogahay waa inay ka howlgalaan guddoomiyaha Gacan Libaax iyo guddoomiyayaashiisu, iyagoo maayarka la kaashanaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaam.
Ilaah raxmadda oo iminka curatay Ilaah hanaga qadin, Ilaah mid khayr qabto daana barxadood lahayn. Inkastoo labadii qof ee ugu horreeyeyba ay ku dhinteen dooxa, ayaanu Ilaah ka baryayna. Talabaad waxaan leeyahay, daad meel ha ahaato, bari ha ahaato, galbeed ha ahaato, shidaalkan waa sahamis, sahankana waa reerka waa loo sahamiyaa, meeshuu degayaa loo soo eegaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay khayr yahay inaga siiyo oo sahankaa ay la baadhayo oo khayr inaga siiyo oo nimcadu inoo soo baxdo, oo hadhow hadhow qabyaalad bay inaga tegi, gaaja inaga tegi. Waxaanu ku ducaysanay waa nimcadaha ku qalinay meeshii laga baadhayo sahanka. Waxaanu leenahay sahanka xoola ku qala oo waxa ku teen xoola ku qalo, Ilaahay inuu wax inaga soo saaro. Marka waa sahan, lacagna lama kala qaadan, lacagna la qaadi maayo. Wakaa madaxweynuhu halkii ka soo furayin maxay ahayd Caynaba. Caynaba intuu tegey soo arki maysaan, wuxuu u tegey inuu jilaalada inuu tegey inuu dadka usoo sameeyo, ugu soo duceeyey in Ilaahay sahankaa aanu nagu qadin. Marka waxaanu leenahay sahankaas yaa waa sahane, ninkii diidayay nin Somaliland dira maaha, nin dadkiisa jecel maaha. Waxaanu leenahay odayaashan la odhanaya waxba la cunay, waxba lama cunin, cuntadii in yar bay inoo soo jirtaaye suga, waa sahane.
Dhinaca barnaamij soo diyaarinta isku habaynta waa aniga oo ah Caydruus.